Munaasabad lagu soo dhaweynayay musharaxa madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga ah Niciimo Saciid Xasan.
Waxaa magaalada Nairobi xaflad soo dhaweyna loogu qabtay musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah. Xafladan waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada, siyaasiyiinta, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, haweenka iyo dhalinyarada. Dadkii munaasabada kasoo qeybgalay qaar kamid a ayaa jeediyey khudbado kala duwan oo ay dhiirin iyo garab istaag ugu muujinayeen musharax Salaamullah, iyagoona ka hadlay shaqsiyadiisa.
Jirnay ciddii doonaysa ditoorka inay wax darto waa inay daacadnimo la timaado marka hore. Marka waxaan leeyahay dadweynaha meesha dhoobanow, waxaan idinka codsanaynaa hal arrin. Cabdulaahi waxaan leeyahay waa kii badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed, waa kii isu keenay jaaliyadaha Soomaalida UK kala tagsanaa, waa ninkii isu keenay weeye, waa ninkii wax weyn ka qabta, habeen maalin u taagnaa. Marka waxaan leenahay ditoorka daacad weeye. Ciddii doonaysa inay wax ku darsato ditoorka ha la garab istaago, daacadna ha loo ahaado. Waxaan leenahay dadka duurka ku jiro oo ditoorka uu ka dhashayow, duurka ka soo baxa, dunyadana hura, dirna wadi garab taagan tahay iyo dadkiisoo dhan.
Waxa weeyaan madaxweynaha waxaan leeyahay laydhkaa shidmay iyo waagaa bariyey inuu isaguna dhankiisa dabkii baxayaa dab lagu darsadaa. Soomaaliya hoos loo eegaye, hoos looma eego. Soomaaliya iyadaa hoos u eegta dadka iminka. Waxa weeyaan Africa waa waxa weeyaan Soomaaliya qabkeygii inuu soo noqday nin caddaana oo ku tagri farayey ayay dabada ka leedoy tiri naga baxa, xoola hawlaha yaga ma geli kartid. Marka iminka ajanabi oo dhan fartay dhuunta ku hayaan Soomaaliya. Haddii waxay ahaan jirtay Soomaaliya, khudbadda Maraykanka waa la sugaa, meel walbay ka hadlayaan Carabta, kuwa Carabta lagu sheego iyo Afrikada madowba. Waxa weeyaan dadkii uu indhaha u ahaa Soomaaliya ahayd. Marka waan soo noqonnay, kursigaygii muranka la gelin gaadhay ama adduunka ka baxay waan soo noqonnay annagoo qurux badan oo sanka taagayna, ma garanaysaa? Marka waxaan ini leeyahay Africa kelmad yar un baan u odhanayaa, waxaan leeyahay.
Waxaan leenahay Cabdulaahi, madaxweyne waa tahay maanta wixii ka bilowda. Intaan ummadda waxay kugu taageersan tahay inaad madaxweyne Soomaaliya aada hogaamiso. Cabdulaahi ma aha nin laga sheekeeyo oo yacni dadka la bara ma ah. Waa Cabdulaahi nin brofesor ah, waa nin jaamacaddii la foolay Soomaaliya macallinka ahaa. Inta badan Soomaalida dibadda ku dhooftay maanta waa ninkii macallinka u ahaa. Marka waxaan leeyahay Cabdulaahi mar labaad intaan waa bulshadii Nairobi ku dhaqnayd.
Maxamed aad baa loogu sheekeeyey dadkii asxaabtii ahaayeen iyo odayaashii intaba. Waxaa laga hayaa waagii Maxamed Siyaad baa xaafaduhu ku wareegi jiray degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Shangaani ayuu maalintiga marka waa la khudbeeyey, nin kale baa loo dhiibay. Markaasuu wuxuu yidhi:
Soomaalidu waxay wax ku cabirtaa waa qabiil. Maroodiga waxaan ula jeedaa caqliga Soomaalida iyo siduu u fikra maanta ayaan ula jeedaa. Yacni maroodiga ninkan waa indho la'yahay, wax uu arkay keliyuu sheegaa. Dowladnimadu way ka weyn tahay, marka wax reer sheegan kara ma ah. Dowladnimadu waa badbaado, waa wax lagu samata bixinaya nafta iyo maalka iyo xoolaha muwaadinka Soomaaliyeed. Waxbarashada, caafimaadka, diinta ayaa lagu samata bixinaya. Marka waxaan aaminsanahay walaalkii Cabdulaahi marka nin aan lixdaas qof aan sheegayba ka duwan oo Soomaalinimada ku weyn tahay, dowladnimada ku weyn tahay, oo dalkan samata bixin lahaa inuu yahay ayaan qabaa. Marka waxaan rabaa ila qaada, waa ku kalsoonahay waana aaminsanahay walaalkeen, annagana waa ku garab taagannahay. Profesor Cabdulaahi, soo dhawow madaxweyne.
Ugu dambeyn, musharax Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoona u mahadceliyey qabanqaabiyayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha xafladan. Sidoo kale musharaxa ayaa ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed.
Runtii muddo ku soo shaqaynayay, guddoomiyihii qurba joogta dalku kusoo noqotay aan ahaa, guddoomiyihii jaaliyadda Ingiriiska aan ahaa, agaasimihii kuliyadda waxbarashada Lafoole aan ahaa, Jaamacadda Ummadda agaasimihii waaxda farsamada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ahaa, meelo badan jaaliyadda Norway dadkii isu keenay aan ka mid ahaa. Runtii meelo badan oo Soomaalinimada laga rabay inaan ka muujiyo dadaalkayga iyo kartidayda iyo hadafka aan ka lahaa waa soo maray runtii, waana ka soo gudbay. Iskuma ammaanaye, saaxiibaday baa hore u sheegay iyo inta maqan oo sheegi doonta. Walaalayaal, markaan ogaaday inay ku habboon tahay Taariikhdan casriga ee maanta aan marayno, da'deyda iyo waayo aragnimadeeda iyo aqoonteyda iyo dadaalka ummadda Soomaaliyeed aan geliyey, waxaa ii soo baxday inaanan ka baaqsanin, aan ku habboonahay, qayb ka noqon karo inaan noqdo musharax madaxweyne ee dalka Soomaaliya, taasoo ah mid ummadda Soomaaliyeed ay u saman tahay, qabiilna ayna gooni u lahayn, qolana ayna gooni u sheegan karin, balse qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya oo adinka xataa idinka mid ah, maalinkaad u bislaataan inaad mas-uuliyaddaa qaadi kartaan oo ummadda Soomaaliya mas-uuliyadda aad u qaadi kartaan, inaad soo sharrixi karto, khaasatan dhallinyaradan la hadlayaa. Walaalayaal, taasaa keentay inaan soo sharaxo gudaha Soomaaliyana aan ka soo caddeeyey, magaalada Muqdisho aan isaga soo sharaxay, halkana jaaliyadda ayaan ku nool dalka Kenya inaan la wadaago hadafkayga iyo hamiga aan leeyahay ayaa iyadana qayb ka ahayd. Waa idiin mahadinayaa. Waan aaminsanahay runtii dalkeennu waa dal barwaaqo ah, dadkeennuna waa dad Soomaalinimada iyo midnimadaba ku wanaagsan. Waxay u baahan yihiin hoggaan fiican oo cadaalad u sameeya, amnigana ka qayb qaata oo qayb libax ka qaata ama amnigana suga. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay laba arrimood, wax kale uma baahno. Dhaqaalo ku filan waa haysataa, bad iyo berri bay leedahay, xoolay leedahay, waa waddan barwaaqa ah, macdinta iyo nooc walba, batroolka iyo macdinta iyo wax walba ay buuxaan. Waa waddan qani ah oo caalamka oo dhan laga og yahay. Waa waddanka keliya oo maanta caalamka oo dhan marka la qiimeeyo, waa waddan keliya oo dadka caalamka o dhan indhaha ay ku hayaan oo loo arko waa barwaaqada dahana inay Soomaaliya tahay. Laakiin waxay u baahan tahay, maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay Soomaaliya maanta amni iyo cadaalad, wax kale uma baahna. Amni iyo cadaalad hadday hesho, ummadda Soomaaliyeed maanta way isku filan tahay. Waxaad arkaysaan jaaliyaddan maanta ku nool halkan waddanka Kenya, magaalada Nairobi, siday ugu qayb qaateen horumarka noloshooda ama waddanka siday qayb ugu yihiin oo ugu muuqdaan dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba. Runtii siday ay ugu karaamaysan yihiin oo ugu horumareen ayaad ka garanaysaan. Marka dadka Soomaaliyeed maanta gudaha ku nool waxay diyaar u yihiin inay helaan, inay ka qayb qaataan dhisidda dalka, balse waxay doonayaan inay helaan hoggaan fiican oo caadil ah oo amnigoodana suga. Dadka nabaddiidka ah oo waddanka maanta ku dambeeya ee jooga waddanka Soomaaliya ayaa runtii ah caqabadda keliya ee jiri karta, laakiin wax kaloo dhibaato oo jira haba yaraatee lama arko. Waxaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo, kulley khudbadda aan jeedin doono maalinka musharaxnimada aan u soo istaagi doono oo ay imaan doonto, aan 2 bilood ugu badnaan gudahood imaan doonta, waxaan rajaynaya inaanu soo bandhigi doono hadafkayga iyo ma taqaannaa tiirarka aan ka duuli doono haddii Ilaahay idmo, oo aan soo bandhigi doono ummadda Islaameed, ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagi karo, la wadaagi doono haddii Ilaahay idmo. Balse hadda waa hordhac. Waxaan idiin sheegaa oo keliya inaana musharax madaxweyne dalka Soomaaliya musharax u ah, doonayo ummadda Soomaaliyeed inuu samata bixiyo. Waxa ugu horreeya oo hamigiisa koowaad u yahayna ay tahay amni iyo cadaalad. Waa amni iyo cadaalad, inta kale ummadda Soomaaliyeed baa haysata. Waa barwaaqo dalkeenna. Saasaan doonayaa, insha Allah kulan dambaan.
Naciimo Kalsan, Somali Cable, Nairobi.